Ethiopia, from Djibouti way ogyihiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale inuu habeen iyo maalinba raggaas familigeeyaa ku jiray. Waan la noolaa, Booramaan la joogay, Boorama ayaan la joogay, Muqdishaan la joogay, wadadaan wala garanaya. Maxkamadda maaragtay genocideka ee Addis Ababa waan dhigay. Wasaaradda cadaaladda ee Ethiopia, the Minister of Justice in Ethiopia, qaybta maaragtay genocideka waan dhigay oo documentka way haystaan. Asiciita, maxkamadda Asiciita waan dhigay. Tribunaalka Baris, 2008dii waan dhigay, waan ka hadlay. Ismaaciil Cudurgeliya Zakariya waxaa daafacayay Maître madarta Caarif, Ilaahay u naxariistay, oo ay garab joogay oo aan dagaal ku wala jirnay maxkamadda. Walow markii aan arrintaas soo qaaday iga aamusay. Waxaa ila joogay Cali Kumbaa ila joogay, waxaa ila joogay madaragtay in ii sheeg maxay ahayd in wiilkii carabka Almukani iyo wiilkii kale madaragtay garde presidentielka in magaciisii muxuu ahaa in iga baxay. Ya raggaas baa ila joogay. Yaa meesha kala joogay oo gadaasha jooga oo diiday inuu soo galo oo arrintaas ka qayb galo? Maxamed Kadhacami, oo markii la weydiiyo laga yiri, marka uu Jean Louis Chahal markuu la hadlay Kadhacami ku yiri "Viens participer", uu yiri: "Non, non, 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 je ne suis pas dans l'affaire." Caashi Daabada way joogtay, Canfaroo dhan way joogeen, kamay hadal. Anigunbaa ka hadlay, anigu unbaa ka hadlay. Maître Caarifna markuu barsaagii maxkamadda ay weydiiyo ka yiri maaragtay Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuxuu sheegay ma runbaa mise waa beenba, wuxuu yiri arrintaa waan ka aamusay, arrintaas waa runna ma oranayay, waa beenna ma oranayay. Dabarkaale isagaan u daayey, wuuna ku mahadsan yahay, Ilahay u naxariistay. Marka macnaanta waxa weeyaan, Canfaray, haddaad doonaysiin inaad meel gaadhiin, haddaad doonaysiin inaad taliskan aad iska qaadiin, haddaad doonaysiin in aad maaragtay xukunkaas aad beritooda gacanta ku qabatiin, horta waa inaad inaku dhexdiin waa inaad isa safaysiin. Il faut que le nettoyage commence à l'intérieur des affaires. Ha Cafar haddayna sasafayn, haddayna kala bixin, dee weligood meel ma gaadhayso, waan la baabi'in. Wallahi baan ku dhaartay, waa magac Ilaah. Qorshaha uu Ismaaciil watay iyo qorshaha uu taliskan uu watay waxa weeyaan, Canfarta 80% bay Jabuuti haysataa oy degantay. 80% waa deegaan Canfareed, waa la wada garanayaa. Meesha istaraatiijiyada la sheegayo oo Bab el-Mandeb oo sécurité bababa bbb waalkee waa deegaan Canfareed. In la qaataa la doonayaa, hataliska inuu qaato u doonayaa, waa lagu tala jiraa. Canfar baana la adeegsanayaa, Canfar yaa la adeegsanayaa. Waxaa sheekada la wado waxa weeyaan business baa la galaya, business baa la samaynaya, Gadile resort Tijooroon kuma joogayo, Ubuq baa la dhisaya, Ubuq baa laga kicinaya, waxaa Koorcangaar baa la tagaya, waxaa la tagaya Les Îles des Sept Frères. Riwaayadaasoo dhan way socotaa si Canfar iyo Ciise loo kala dhabar gooyo, si ummadda Jabuuti loo bedilo oo ummad kale dalka lagu beero, ummad kale dalka lagu beero. Oo waa taabaa keentay in maaragta 250,000 ilaa 300,000 oo waraaqadaha uu de Ismaaciil qaybiyey, haddayna ka badnaynba. Macnaato 1 malyan buu sheegaa iyo dheeraad buu imika sheegayaa, laakiin annaku warka aan hayno waxa weeyaan ku dhowaad 300 ilaa 500,000 oo waraaqadood yuu qaybiyey oo uu ka dhigay reer Jabuuti oo been abuura. Hawshaasoo dhan baana sugaysa, hawshaasoo dhan yaana sugaysa. Canfarey, Canfarey waa kaas, waa midoo hadduu Ismaaciil shalay tole madarta uu yidhi Ciisow, Ciisow, Etoobiyow soo kaca, bulle bulle, haddii ahayd Ciisow Somaliland soo kaca, bulle bulle. Waxaan leeyahay madaragtay walaaladeeda Etoobiya Canfareedeena iyo walaaladeeda maaragtay Canfareeda Eritrea, waar nabad kuma joogaysiin, ma noolaanaysiin intuu taliskan fikirkaa u wato. Xaaraan bay ka tahay. Never taas City ka dhacday iyo dhiiggaa ka dhacay ee habeen iyo maalinba maaragtay Canfar iyo Ciise la isku gubaayo unbaa ka socon. Beritoolena haddii ay heshiis ay ka dhacdo Isaas Safawarki iyo Ismaaciil Cudur Geelena waxaad ogaatiin Canfarta Eritrea halkaana dabka uu ka shido waad garanaysiin. Canfar buu madaxa iskugu dhufan. Marka waxa weeyaan warku wuu dhammaaday. Taliskan Jabuuti sheekadiisu way dhammaatay, cadowtinimadiisu way dhammaatay. Meel kastuu dhexgalay, meel kastuu baabi'iyey. Dhiiggaas ka socda Soomaaliya, dhowrka malyuunee qofka ku dhintay, Jabuuti qayb libaax bay ka qaatay oo Soomaali dhabarku ka jebiyey. Kamana joogine, waa kaa Xasan Gurgurte u dhiibay meesha. Waa kaa Soomaalina halkay ku dambaynayso Ilaahay baa garan, laakiin xaaladeedu ma fiicna. Xaaladda Soomaaliya ma fiicna, ninkan baana baabi'iyey. Xaaladda Somaliland waxaan nila wadaagayaa oo nii sheegayaa qorshaha uu sameeye, uu wado, jabhadihii iyo ruwaayaddii iyo wixii hawshaas lagama hadhin. Laakiin maxaa la sugayaa? Waxaa ka socda fadhiga aad arkaysiina Casmare ka socda Masar, Eritrea iyo Xasan Sheekh qorshahay wadaan oo Ismaaciilna ku jiro, oo Xasan Sheekh baa wade, Ismaaciilna uu ku jiro, ya way caddahay. Laakiin waa goorma? Waa beritoole marka uu Abiy Axmed uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland iyo hawshaas maaragtay Lughaya ee dikadda laga sameynayo. Markaas waxaa bilaabmaya jabhadayntii iyo dagaalkii iyo hubkii wixii la soo geliyo dhan yaa kacaya. Mooyaan inaan gaadhayno doorashada Somaliland inaan gaadhayno aniga ima cadda. Waa midoo waxay laakiinse u badan tahay marka uu Muuse Bixi uu ka dego Addis Ababa, Abiy isagu ay ku wada dhawaaqaan, markaas dagaalka Jabuuti ay qaadayso ma qarsoomina, wuu soconayaa. Wax kalena maaha, Hargeysa inay gubaan taa way ku dhaarsan yihiin. Hargeysa inay gubaan, inay zoonkaas City ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo halkaa iyo maaragtay Bon, halkaa iyo Xariirad, halkaa iyo Geestiir, Casaamo, Looycadda, Jabuuti, isheeg muxuu ahaa borderka maaragtay Looycadda, halkaas laga galo ilaa Zaylac oo dabku dagaalka socdo. Waxaan u malayaa Somaliland way ka dheregsantay oo warka uu wada iyo shaqaday wadaan Somaliland way la socotaa. Ma ka hortagi kartaa? Ma iska qaban kartaa? Waa mid, laakiin warkaas wuu cadyahay. Waa midoo in uu dagaalku uu kacaayo oo Soomaaliya dib u gubanaysana warku wuu noo cadyahay. Inay Itoobiya iyo Eritrea waxay wadaanna ay isla qarxaysana way caddahay. Marka aniga taas markaan soo dhaafo, waxaan leeyahay Canfaray United, isku duubna. Canfaray isku tashada. Canfaray waa nii tashanayaa, ininku tashada. Canfaray cadowgiinu, cadowgiina koobaad meel kale ka doondoonina waa taliskaa Jabuuti. Jabuuti taliskaas waa cadowga koowaad ee ummadda Canfareed, waa cadowga koowaad ee ummadda Ciise, waa cadowga koowaad ee ummadda Somaliland, waa cadowga koowaad ee Geeska Afrika, waa cadowga koowaad ee Itoobiya. Marka taliska Jabuuti haddaanan la bedelin, haddaanan gacanta la marin, Geeska Afrika weligii ma degaayo, xaaraan bay ka tahay. Soomaalina nabad ma iga qora, Soomaalina nabad ma helayso. Soomaali inay nabad hesho haddii Jabuuti haddii aan la bedeli waayo oo taliskaas la tuuri waayo, Ismaaciil Cudurgele waxa uu soo wado iyo qorshaha uu wado haddii aan la baabi'in waayo, waxaan leeyahay Ilaahay baan leenahay. Marka Canfaray waan iigu celinayaa, marka hore Ciise iyo sheekada iyo waxaas dhinac iska dhiga. Horta ininku si safeeya qurunka nigu dhex jira, eyda nigu dhex jirta ee dhuniqaatayaasha ee basaasiinta u shaqaysa Ismaaciil Cudurgeli iyo taliskiisa, horta gacanta mariya, isi safeeya, ha la kala baxo, nadiif noqda. Waa la mid Itoobiya, waa la mid Eritrea. Intuu cadow nigu dhex jiro, ni basaasaya, ni dilaaya, ni googoynaya, weligii meel ma gaaraysiin. Waana midoo Canfarta waxaan leeyahay jabha magtiisi waa in la weydiiyaa Cabdiqaadir Kaamil.